Dadweynaha ku dhaqan degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa saaka subaxnimadii hore ka bilaabay deegaankaasi barnaamij ay ku magacdareen iskaa wax u qabso, kuwaasoo ay ku burburinayeen guryihii hore ee qadiimiga ahaa ee ka dhisnaa deegaankaasi degmada Qulujeed. Barnaamijkan oo ay ka midaysan yihiin dadweynaha ku dhaqan degmada Qulujeed, olahani lagu burburinayo guryahani kadib oo ay warbaahinta la hadleen dadweynaha ku dhaqan degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa fariimo kala duwan u diray bulshada kasoo jeeda degmada Qulujeed in ay soo dhistaan islamarkaana ay ka qayb qaataan bilicda ah deegaankooga.
Ayuu dhibaa maanta inagu ina dhibayaa, ina ag yaallaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad horta ugu hambalyaynayaa dhallinyarada degmada Quljeed oo isxil qaaday oo waxaa ka damqaday. Muddo badanna aan ku hiranaynay inaan maalin uun aanu isxil qaadi doono, aan iska dumin doono gergidahaas. Waxaan aad iyo aad sidoo kale aan taageero buuxana siiyey oon ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada oo ugu horreeyo guddoomiyaha ama maayirka degmada, Mudane Maxamed Hudoon Cismaan.
Haddaad ku xisaabtamaysa balladhad Boorama ka dhisato, ninkii girgidaa lahaayow, ku u baahan baa jooga halkan oo dhisanaya oo ku xisaabtamaya isagu. Waxa weeyaan dawladda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa. Dawladda Somaliland waanu dhimannay, waanu dhalannay, wayna noo dhega nugushahay. Weliba khasaare kuma joogna, way noo dhego nugushahay. Sida ay nooga dhega nugushahay waxaan doonaynaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta inay cagafta hala noo soo diro. Annagana waxa nagaga aadan contributionkeega ayaan diyaar u nahay. Si deg dega hala noogu soo diro cagaftiyo iska rogada.
Wasaaradda howlaha guudba waxaan uga baahannahay mucaawinaan uga baahannahay maanta. Waxaan uga baahannahay cagaf iyo iska rogo. Waxa weeye Somaliland meel walba waa lagu dhimannay. Somaliland waa lagu dhimannay meel walba.
Waxaan baaq dheer halkan uga jeedinayaa iyagana dadka ku leh hal guri ama girgid ku lahaa, ninka u iman waaya 6 bilood gudahood inuuna ugu soo hagaagin meeshiina una lahayn baan u caddaynayna.
Wasaaradda howlaha guud iyo guuraynta ee Somaliland ay khusayso nidaamkani girgida duminta iyo bilicdu waxay ka codsadeen inay codsigaas si deg deg uga soo jawaabaan oo ay siiyaan qalab waxay uga baahan yihiin, sida cagafyada, iskarogooyinka khashinka qaada iyo wixii kale agab uga baahdaan.
100% waxaannu mahad celinaynaa dhallinyartaa wanaagsan ee caafimaadka qabta iyo haweenka caafimaadka qaba ee 100% hawshaa aad wax uga qabtay. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa maamulka degmada oo isaguna amar nagu siiye guddoomiyaha. Waxaan kaloon iyaduna hanu mahad celinaynaa ciddii kale ee naga caawisa.
Maanta waxaan qaadnay 11-kii bishii sideedaad ololo nadaafadeed. Waxaan leeyahay dhammaan wixii nala shaqeeyo o dhan Ilaahay caafimaad ayna siiyo, maamulka degmada, haweenka, dhallinyarada, gebi oqaasha. Se waxaan leenahay degmada Quljeed ninkii guri ku lahaa meel kasta uu joogo ha ka soo qayb galo gurigiisa, ama ha iibsado ama ha dhisto, ama annaguba jagamalina kii jaga lahayn baa qaadanayo.
Reer Quljeedo, waxaan leenahay girgidda qofka kuu xiga leeyahay ee u iman waayey ku kaloo dhisanayaa siyaa ha ka hadlina. Dhibaato maamul oo ka jira Quljeed ma jiro. Wax dhibaato maamula oo Quljeed iyo dadkoodu isku qabaani ma jiraan. Sidaa ha la ogaado.
Anuu amar baan bixinayaa oo ah amarkaasoo ah waxaa liyaalo wixii ama meel dhow ha jooga ama meel fog ha jiree magaaladan u dhashay ee haddii meykeyga leeyahay guryaha sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan dadkaa u amrayaa inay u yimaadaan boosaskooga oo guryaha kharribanna laga baabi'iyo.
Awal waxaan sugaynay xuduudaha Somaliland inaannu soo sugno, xaggan waan ilownayba. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay waa maalintayadii, maanta waa maalintayadii, waxqabad baannu u baahannahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada isku abaabushay iskaa wax u qabso ee muxuu ahaa muddo bila ku jira inay girgidaha dumiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Uga codsanaynaa dawladda, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, codsigaa degmada, maamulka degmada iyo maxaanku idhaahdaa odayaashuba ay soo jeediyeen.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.